Hoose ma ahan wax official ah, waa istaataabasho oo macnihi kaasiyaa dhalay. Xataa waxaa lala hadlayaa dadka qaarkii haddii aan la aqoonin naag lala hadlo. Aduu imisa ilmaha Raxweyn u dhashay? Aniga ahaa intaasaan dhalay. Xagge imisa wiila, imisa gabdha ah? Waayahay, lambarkiisana si abtiyaan ku nahay, abtiyo heblaayso kuma dhalnaa, garantiyaan ku siinaynaa, madaxweyne noo noqo, wasiir baan ka dhigaynaa, kambaynka nala horta ololaasaa socda. Haddii marka dadka Raxweynta ah iska jiifaan ama Digil Miriflaha ay jiifaan, dal iyo dibad shaqadaas ka socota oo hoose hoose, sidii Taakeeya oo kale. Taakeeya xisbi buu waday, 200 oo korkuu maraayo ku fashilmay. Intaasna macnihii gurubyuu ku waday si hoose, si dalka qabsadaan. Had walba waxa weeye dal qabsasho waay. Horta arrinkaasi hadday ku baraarugayaan, ma arkayse, dadka Soomaalida ah, hadday yihiin Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, macnihii iyagay u taallaay haddii kale. Laakiin kambaynkaasi ayaa hadda aan kula hadlayo socda. Aadanow taataabasho noo jilci. Haddaan u gudubno Soomaaliya, intaan u gudbin, cawada duqayn ayaa ka dhacday. Waxaan dhihi lahaa ceel meel ay aagaasi buuxa ku yaalla, meel ay dhahaan weel, macnihii weel, meel ay dhahaan weel koban, meel ay dhahaan waxa weeye afar askari oo Digil Mirifle ayaa ku dhaawacmay. Ciidamada markii meesha duqaynta ay ka dhacday, waxaad moodaa in ay isku dayeen inay gaaraan. Markaas kadib waxa weeye meesha hadda aan sheegay ee dambe boorka u dhow ayaa qarax loo dhigay. Taasi waa taas. Soomaaliya ayaa bila Soomaaliya waxay safar u tahay sababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar u yahay dalka Etoobiya, Addis Ababa ayuu safar u yahay. Safarkiisi waxa uu qotomaa in dhulka Digil iyo Mirifle iyo Daarood Puntland ay kow ka tahay in isaga gacanta loo geliyo, wax walbana Etoobiya uu u ogolaaday, markaasna Itoobiyaanka hadda degayaan. Abiy Axmed uu faanay maantay iyo saacadihii lasoo dhaafay in riyadii kumanaan sannadood Etoobiya ay qabtay in uu meel mariyay. Abiy Axmed wuxuu yidhi qofka diyaaradda saaran ma fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso iyo inaysan dheeraynaynin, laakiin waxaa fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso qofka dhulka jooga oo arkaya diyaaradda xawaaraha ku socoto. Marka wuxuu yidhi xisbiga Barwaaqo oo ma arkaysa macnihii talada dalka Etoobiya hadda haya guulahaasi ayuu keenay ku faantamay. Wuxuu ku faanay in Etoobiya oo muddo bad la'aan ahayd maanta ay maraan milatarigooda iyo shacabkooda ay iyagu heleen oo ay gacanta ay ku dhigeen. Sidaasuu ku faantamay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya mudane Abiy Axmed. Si kastoo ahaataba, ma arkaysa macnihii safarkaasi Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo dhulkooda gacanta loo soo geliyo isaga. Marka intaasi haddii isku dir aad u qaataanna u qaata, haddaydan u qaadanin oo dhab aad nooga qaadanaysaanna waxa weeye u qaata, waad arki doontaan Xasan oo Addis Ababa jooga. Korneylka ayaa qadka ku jira. Korneyle, idaacadda jaamacadda SMC kusoo dhawow. Ma arkaysa macnihii waad joogtaa caawa, waad caaboon tahay sidaan u malaynaya. Waay Corneyle.
Haye.
Corneyle, maxay tusaysaa ma arkayse Mareexaan iyo Habargidir inay hoos isu taabtaabtaan? Saacid Shirdoon oo Mareexaan u dhashay, ra'iisul wasaare hore noqday oo hadda Ingiriiska si qarsoodi ugu soo dhaweeyeen, in ay dhahaan Farmaajo waa ka boodaynaa, waxaanu dhisanaynaa Saacid Shirdoon. Raxaweyn wixii arkayay oo abtiyaal ay u yihiin dhalinyarada si hoose u taabtaabtaan, ay dhahaan Badhaba iyo Baraawan idin geysanaynaa, hadhowdii noo saxiixa dhulka aan rabno. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay siyaasiyan?
Mareexaan asagaa marti ku ah dhulkaas Gedi iyo Baldheer iyo waxaan maanta in qaab kala sameeyo. Niman adduunka waa bedelo.
Isaga keligiisa ma ahan, isaga Habargidir baa macnay shaqadaasi wada istaataabasho hoose. Saacid hadda Ingiriiska lagu soo dhaweey.
Habar Gidirta sidoodaba meel ma markiina malaha. Xasan waa garaaco hayaa. Arrinta Masarna waa ka xumaatay oo niman xoog badan soo gala oo Masar Syria xoog u diiday inay soo galaan. Dhibaatada Habargidir haysta waxay tahay sida daanyeerkii hadba cid u ordaysaa, laakiin Mareexaan Habargidir waa shaqanaano wagardhac khaasan xaggay isla degan yihiinoo dhinacay iska dhalaan, Mareexaanka iyo Sacadka dhinacay iska dhalaan, xaggana Raxweynta dhinacay iska dhalaan. Marka Mareexaanaasi madaqonba marna waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheekh, marna Axmed Madoobe, haddana Habargidir oo Saacad madax dab ka rabaa isaga. Yani waxaan waa wax oo yeeqsi ah aan la soo qaban karin. Bal fiirsa hadda shalay maantana Habargidir. Marka Hawiyema waxay rabaan inay susaan Mareexaan iyo Raxweyn oo dhexdooda ka faa'iidaystaan, berrina Habargidir Mareexaan ku keenaan markay Baraawe dhulkaas qabsadaan iyo in yar oo Raxweyn ay ku shaqaystaan, kuwa Raxweyne dhagaha laga tumo.
Marka meeshan waxa waaye Hawiya sheeko kala wadata. Mareexaan doqon ha noqonin, meelaad degan tahay dhinacaasna Mudug dhinacaad ka degan tahay, dhulkana meel fiican kala degan tahay, wax kuma la wato. Habargidir amaana magasha haddii Habargidir wax sheegayso, waxa Xasan Sheekh ma garaaci lahayn, Xasanaa dhabta kusii haysan lahaa. Habargidir hadday khayr leedahay, Xuseen Caydiid adeerkiisa Cabdiqasim Salaad viillada ma u diidi lahayn, Cabdullahi Yusuf ma keeni lahayn. Marka nimanka iljaxa rag waa ku jiray, raggii ku jiray waa tageen, raggan hadda joogo waa halaafiid, rag aan meel u socda la ogeyn waayo. Waa ninka kule muxuu ahaa haddaa aan dhegeysanay waraysi uu dhiibay idaacadda kule, Cabdullahi Yusuf waxaan kula dagaalay Ethiopian oo keenay. Oo Xasan Sheekh hadda Ethiopianka Cabdullahi Yusuf keenay dowlad ku dhisayba. Xasan Sheekh muxuu Ethiopianka u keenay hadda? Xasan Sheekh maala dagaashida hadda daarun qabtay asaaba Ethiopian inuu keenay dhulna siiy Cabdullahi Yusuf waaba diidibo inuu calanka ka taaga meesha maxay dhiisha gobolkii Balba Ethiopia xireen.
Balanbale.
Ma ninkan oo Jigjiga dhiibay oo baddeena ku karay oo gacantana dhunkaday ma tiraahad kana la dagaala hadda xaadirka? Cabdullahi Yusuf waa tagay, waa dhintay, lafiisa macsalaama, laakiin Ethiopianka da uu keenay markaas danta qasabtay inuu keeno si waxa uu toosiyo. Mise Xasan aa kaxishoonaysa hadda? Xasan oo dhulkiina iibiyey, baddana iibiyey, wax walba sameeyey, maad Xasan ka hadashiin? Marka Habargidir dad laysku amina maaha, raalli ayaga ahaadaan. Habargidir fiican leeyihin, dad fiican reer Bulaala ku jiray, waxaa ku jiray Maxamuud Barro kubad cayaari jiray, ku jiray gudisyaal ragaa ku jiray Habargidir, Aftosha ku jiray, Oposiye qabi ragaa ku jiray, Cabdixaji bana ku jiray, dad badanaa soo tagay Habargidir, Bulaalayaal ku jiray, reer Taxliila ku jiray, dad xayxana ku jiray. Laakiin kuwan socdo ninkii isku hadleeya, yani adi Faqi iyo Cabdiraxmaan Shukur iyo Maha Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo haddaad dan u gasho iyo kii kale muxuu ahaa oo Xasan dal ku wato Odawaa iyo hadda waa isdayac Mareexaan hadday yihiin, anigu talaa iga dhegeystaan. Ka jooga, ka jooga. Maxamed Siyaad waa iska celin jiray. Ka jooga.
Waay.
Ka jooga haddaan sheega Mareexaan.
Cornel, laakiin ciyaar kale ayay dheelayaan haddana Habargidir. Sidoo kale Masarna waxa weeye dabaday ku wataan, iyagana waxay doonayaan in Xasan ay ku afgembiyaan oo Etoobiya lala dagaalamo ay dhahaan. Taasaana keentay Fiqi inuu caraysan yahay hadda oo xalay tole laysku feeri tegey Villa Soomaaliya, oo maantay Xoosh waa kan uu la joogay Mustafa Dhuxulow, isagoo macnihii Fiqi ka caraysan, maxaa yeelay Saadiq John markii meesha la keenay, Mustafa Dhuxulowna laanta socdaalka loo dhiibay. De ma arkaysa macnihii laanta socdaalka arrimaha dibadda ay hoos tagtaa, laakiin Xoosh oo xalay isfeereen markuu Mustaf Dhuxulow maanta la joogay Xasan, yacni Fiqi caradiisa waad aragtaa. Marka Masaaridii inay keenaanna dadaalay ugu jiraan oo sidaasi macnihii ay ku qabsadaan koonfurta Soomaaliya. Marka uccidere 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 con un sasso solo miya qorshooda?
Ma wax u soconaayo waqti xaadirka male. Horta Soomaaliya markii anaga balaa nagu dhacday mogti markii noola soo.